Raxiim. Idilahaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idiin rajaynayaa inaad caafimaad qabtaan. Jimca mubaarak. Intaa kadib waxaan halkan ka soo hambalyeynayaa go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay madaxweynaheennii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, kaas oo aqbalay natiijadii ka soo baxday doorashadii isku sidkanayd ee 13-kii Noofembar inooga qobsantay guud ahaan dalkeenna waxa weeyaan qaaliga. Intaa kadib, kolley dee haddii la tartamo oo raggu tartamo, dee midunbaa soo bixi lahaayoo labaduba ma soo wada baxeen. Waxaan leeyahay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waad ku mahadsan tahay in aad aqbasho doorashada. Aqbalka doorashadu waa geesinimo iyo ku dhac weeyaan. Mar labaadka dee ninka kula tartamay waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa madaxweynaha lixaad ee Somaliland oo ay dadku doorteen. Runtii mana aha nin ku cusub saaxadda siyaasadda Somaliland, adigana muu hayn runtii dabcan nin kugu cusub. Ninku waa ninkii aad wada tartanteen 2017-kii ee aad weliba adigu ka badisay, aad guusha runtii aad waxa weyaan aad guusha ka gaadhay 17-kii. Kiyuunbaad maanta wada tartanteen. Berigaana dee aduunbaa ka badiyey, iminkana waxa weyaan isagii uunbaa kaa badiyey. Raggu waa isku mid amba raggu waa barbaro, waa laysku dhinac dhacay, dhibaato jirtaa ma jirto. Runtii waxaa geesinimo mudan in waxa weyaan madaxweynuhu doorasho qabtay, weliba geesinimada labaad ay tahay inuu aqbalo isagoo madaxweyne ah in doorashadii laga helay oo uu soo saaro go'aankama dambaysa oo uu ku hambalyeynayo madaxweynaha soo baxay, isla markaana uu leeyahay waxa weeyaan si sharci ah ayuu waxa weyaan madaxweynahaas u soo baxay, aniguna waan haneeyey, waxaanan waxa weyaan runtii aan qabanqaabin doonaa xafladda xil wareejinta. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi. Waxaad qabatay runtii laba doorasho oo min laba doorasho baad qabatay oo isa saara. Waxaad qabatay doorashadii golayaasha deegaanka iyo doorashadii golayaasha wakiilada oo isa saar ah oo isbarkan. Waa taariikhda markii ugu horreysay ee dalkeenna ay ka dhacdo doorasho mug iyo miisaankaa leh oo isa saar ah oo isxambaar ah oo la wada dooranayo, dadku ay wada dooranayaan golayaashii deegaanka iyo dadku wada dooranayaan hal mar golayaashii waxa weeyaan wakiilada. Runtii dee laba doorasho isa saara bay ahayd, hal doorasho may ahayn runtii, laakiin laba doorasho oo isa saar oo waxa weeyaan isbarkan bay ahayd. Waxay wadatay amnigeeda, waxay wadatay warwarkeeda, waxay ahayd doorasho waxa weeyaan capacity-geeda iyo culayskeeda iyo miisaankeeda dee leh. Laakiin taariikhda Somaliland bay kugu qornaan doontaa, madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, inaad noqotay madaxweynihii ugu horreeyey abid ee Somaliland qabta doorasho waxa weeyaan golayaal deegaan iyo doorasho golayaal wakiil oo hal mar laysku qabto. Abad Somaliland kamay dhicin. Runtii doorasho adag bay ahayd. Mar labaadka haddana taariikhdu waxay ku xusi doontaa inaad qabatay doorashadii madaxweynaha iyo doorashadii ururada oo iyaduna haddana mar labaad isku sidkan. 2021 laba doorasho isa saara baad qabatay, 2024-na waxaad qabatay laba doorasho isa saara. Taa micnaheedu waxa weeye madaxweyne hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu qabtay afar doorasho oo Somaliland: tii madaxweynaha kow, tii golayaasha wakiilada laba, golayaasha deegaanka saddex iyo tii ururada oo si toosa iyadana loo galay. Afartaa doorasho ayaad Somaliland u qabatay. Taariikhdu waxa taariikhda Somaliland ayaad ugu suntanaan doontaa uguna qornaan doontaa, insha Allahu biidni Illahi kariim. Taas waa taa. Ta labaad, waxaan leeyahay taageerayaashii xisbiga Kulmiye, waxa weeyaan dee madaxweyneha inoo soo baxay, madaxweynena wuu tegey. Marka mid inoo soo baxay, dee midna waa tegey. Marka mid tegey, mid baa yimi. Ragganina ma aha rag waxa weeyaan dee isku cusub, laba nin oo ilmaadeera Somalilandera shalay tartamay, kala badiyey, kii hadda tegey badiyey, mar labaad haddana tartamay oo maanta ah kanaa soo baxay, kaasaa madaxweyne noqonaya. Kii 17-kii badiyey uunbaa laga badiyey haddana 2024. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiyana caadi iska dhiga, qarankeenna iyo dalkeenna innagaa iska leh. Cabdiraxmaan Ciro berruu iska tegaya, Muuse Biixi sanadka dambe isa soo sharaxi karaa, wuu tartami karaa, wuu badin karaa, wuu dhici karaa. Haddee no problem, dhibaato jirtaa ma jirto. Laakiin maxaa inaga laynooga baahan yahay? Inaynu dadka midayno, ummadda isu keenno, waxayn dadka la walaaleeyo, qalbiyadooda iyo quluubtooda burcad laysu mariyo, si qarannimadeenna iyo haykalka dowladnimadeenna sharafta iyo qiyamka lehi ay kor inoogu sii kacdo. Dee runtii madaxweyne weliba dee wuu yimaadaa, wuxuunbuu dee sii qabtaa. Dee Muuseha waxa weyaan anigu shaksiyan dee kumaan haysan qof nacaybkiisa, kumaan haysan qabiil nacayb, kumaan haysan, maan lahayn reer hebel buu ahaa, isaga iskagamaan dheganayn. Habra wadaag baanu nahay, Habar wadaag baanu ahayn Muuse Biixi de, iminkana nahay dee. Hadda eeg dee, mar labaadka waxa weeyaan dee ninkaa reer Sheekh Isxaaq buu ahaa ee ummadduna dooratay ee Somaliland madaxweynaha uu ahaa. Qabiilkiisa maa nabcayn, reerkiisa maa nabceen. Reer iyo qabiilna dee qof shaksi nici karaa ma jirto, laakiin mucaaridad adag uun baanu dee kala hornimi. Runtii waan ku mucaaridi jiray anigu markaan Muuse mucaaradayey. Dee nacayb waxa weeyaan sinjigiyadiisa iyo qofnimadiisa iyo damiirkiisa iyo cidda uu yahay iyo nasabiyadiisa hadda dee iguma jirin, laakiin mucaaridadda aan mucaaradayey ayaan waxaan uga soo baxayey waajibkii dhabta ah un baan ka soo baxayay. Mucaaridaddu waa muraayadda laga arko khaladaadka dowladdu ay samayso. Waa maxay mucaarad? Mucaaradku waxa weeye muraayadda laga arko khaladaadka dowladdu samayso. Baydh kamaanaan dhimaynin. Taasaa waxay keentay in Muuse Biixi taageerayaashiisii ee si khaldanoo humaag beeneeda ay noo turjuntaan oo ay markaa ka dhigayeen isaguna dadkii la shaqaynaya Muuse ay ka dhigayeen dad qofnimadiisa iyo damiirkiisa iyo qabiilkiisa iyo nasabiyadiisa neceb bay ka dhigayeen inaanu nahay annagu. Laakiin maanaan ahayn dee qof iyo qabiil iyo reer. Qofka shaksiga reer naca amba reer neceb, iminkaanu shaksiyan Muuse Biixi reerka uu waxa weeyaan uu ahaa amba Habarawal, dee anu miyaa nici karaa? Ma nici karo. Waxyaabo fara badan baan aniga shaksiyan Habarawal aan isunay halkan aanan iminka idinka sheegaynin. Daad micnaheedu madaxweynuhun baan dee dhaliilayna. Iminka baan dhaliilo, beertiisii buu iska tegayaa, halkiisaasuu degayaa, geeliisuu dhaqanayaa, hawlihiisuu qabanayaa. Bal iminkaba aan dhaliilo, iminkaba aan kusoo qayliyo. Yacni mucaaridadayda ayuun baan u kaxaynayay oo si adag. 17kii baan dhacayoo waxaan islahaa 2024na yaanad dhicin. Taasaa sababtay inaan markaas si maaragtay waxa weeyaan very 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 well cubida aan uga hadlo, si adag inaan uga hadlo mucaaridadda. Anigoo 17kii dhacay baan islahaa 2024 kana yaanad dhicin dee. Taasunbaa keentay inaan markaas si xawliya oo automatically proportional rundown motion ah inaan u mucaarido. Laakiin nacayb iyo naxli kaloo meesha yaallay, walaalayaal, ma jirto. Reer Kulmiyana waxaan leeyahay, dee 17kii annaga waa nalaga badiyey, idinkana haddaa laydinka badiyey, dhibaata ma jirto. Cabdiraxmaanna madaxweynahan la doortay, kii waxa weyaan xisbiga Waddani ahaa iyo kii UCID ahaa iyo kii Barwaaqo ahaa iyo kii Xaqsoor ahaa iyo kii waxa weyaan Rays ahaa iyo kii UCID ahaa iyo kii Kulmiye ahaa, intaba dee madaxweyne u yihi. Ummadda reer Somaliland oo dhan ayuu madaxweyne u yihi. Annagu markaanu Ciro taageeraynay dee xil iyo mansab kamaanaan doonayn, laakiin maxaanu doonaynay? In cadaalad iyo sinaan dadku ay ku wada noolaadaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Madaxweynaha inoo soo baxayna waxaan leeyahay, Ilaahay xilka ha kugu asturo. Adaanu kaa sugaynaa dowlad waxa weeyaan caafimaadka ka shaqaysa, waxbarashada ka shaqaysa, biyaha ka shaqaysa, leyrhka ka shaqaysa. Ilaahay baa amniga bixiyey, amnigana ka shaqaysa, insha Allahu biidni Illahi kariim. Dhammaantiin waxaan leeyahay jimca mubaarak. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allaha barakeeyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunka ha ka dulqaado. Qalbigeenna iyo quluubteennana Allah subxaanahu wa tacaala ha isu soo jiido dhammaanteenba. Waxaan idinkaga tegayaa, dadku ha iscafiyo, saamaxnaakum. Qof kastoo aniga hadalkaygu soo gaadhay intaan mucaaradka ahaa, qof kastoo i diiday, mid kastoo aan ka nixiyey, mid kastoo i jir diiday, dhammaantiin waxaan idin leeyahay cirbad idiinma haya, saamaxnaakum.